بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث الثاني من أحاديث باب الصداق. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن سهل بن سعد الساعدي waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaa rasuulkiisu jaa-adhu inay u timid imra'atun islaani, faqaalad markaa waxay tihi: inii anigu wahabtu waan hibeeyey nafsii aniga nafsadayda laka adigaan kuu hibeeyey. Faqaamad way istaagtay qiyaaman istaag qiyaamka oo tawiilan dheer. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, zawijniiha gabadhan ii zawjee, in lam yakun haddaysan kuu sugnaanin laka adiga bihaa gabadha xaajatun dani haddaysan kaaga sugnaanin. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: hal cindaka adiga agtaada min shayin shay miyuu yahay shaygoo tusdiquhaa aada meher u mehersiiso? Faqaala markaa wuxuu yidhi rajulkii: maa cindii aniga agtayda ma ahaanin ilaa izaarii aniga macawistayda maahane, haadaa yakana. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: izaaruka adiga macawistaadii in acdaytaha gabadha haddii aada siiso jalasta waad fadhiisanaysaa, walaa izaara walxaal laa izaara macawise laka adiga aysan kuu sugnaanin, faltamis dalab shay-an shay. Qaala wuxuu yidhi: ma ajidu ma helayo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: faltamis dalab buu yidhi, walow khaataman, walow kaana almultamasu kala dalbayahay khaataman ba ha ahaado faranti, farantigaasoo min xadiidin bir ka samaysa. Faltamasa wuu dalbay, falam yajid shay-an waxba muusan soo helin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: hal macaka adiga macaga shay-un shay miyuu yahay shaygoo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah? Qaala markaa wuxuu yidhi rajulkii: nacam, haa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi: zawajtukahaa gabadha adiga waan kugu zawjeeyey, waan kuu guuriyey, bimaa macaka adiga macaga waxa ahaadaan kuugu guuriyo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah. Sahl ibni Sacdi Asaacidi saxaabiga la yidhahdo radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisa jaa-adhu waxaa u timid imra'atun islaam buu yidhi. Meel ay saxaabadu joogaan rasuulku uu fadhiyo ayaa islaani u timid. Faqaalad markaasay waxay ku tiri: innii anigu wahabtu waan hibeeyey nafsii nafsadayda laka adigaan kuu hibeeyey, ilaahay rasuulkiisiiyow nafsadayda adigaan kuu hibeeyey, sidaas ayay ku tiri. Waana arrin rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo kaliya u bannaaneed. Ilaahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala rasuulka kaliya inay khaalis u taho, mu'miniintu aysan la wadaagin. Waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniina buu ilaah ku yidhi subxaanahu watacaala. Waa arrin adiga ku gaaroo mu'miniintu aysan kula wadaagin. Inta markaas haddii uu rasuulku markaa dhihi lahaa markaas hibadaa haddii uu aqbali lahaa markaas ay nafsadeeda u hibaysay, sidaa ayuuba markaas uu markaas waxay ugu zawjaysnaan lahayd rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, isticmaalkeeduna ugu banaanaan lahaa. Waana arrin rasuulka u gaarahe aysan mu'miniintu la wadaagin. Gabari inta nin ku tiraahdo nafsadaydan kuu hibeeyo, markaas hibada sidaas uu aqbalo, markaas ay sidaas isticmaalkeedu ugu banaanaado, waa arrin aan qof mu'minahoo kale u banaanayn oo markaas rasuulku uu khaas u ahaa. Khaasiyaadka khasaa'ista rasuulka mid ka mid ahay ahayd, ilaahay baana sidaa ku sheegay subxaanahu watacaala. Marka gabadhaasi rasuulkay waxay ku tiri: nafsadaydan kugu hibeeyey. Faqaamad way istaagtay qiyaaman istaag qiyaamkoo dawiilan dheer. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi kama uusan jawaab celin arrintaa iyada ah, hibadaasuusan ka jawaab celin. Ma markaas in badanay meeshii taagneed oo rasuulku uusan jawaab u celin. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiyow, zawijniiha gabadhan iyadaa igu zawjee, in lam yakun haddaysan kuu sugnaanin laka adiga bihaa gabadhan xaajatun dani haddaysan kaaga sugnaanin, haddaadan wax xaaja adigu ka lahayn Aniga ii guuri buu yidhi nin saxaabadii meesha fadhisay ka mid a. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: hal cindaka, adiga agtaada, min shayin shay miyuu yahay, shaygoo tusdiquhaa aada meher u meher siiso, shay meher gabadha aada uga dhigto oo aada meher uga dhigto oo xoola ma haysataa buu yidhi. Gabadhii meher la-aan lagugula nikaaxin maye. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: maa cindii, aniga agtayda ma ahaanin, ilaa izaari, macawistaydan maahane, go-an macawis ahaanta aan u duubsanahon hoos ka duubsanahay. Ninka saxaabiga ah oo xadiidkaa warinaya wuxuu yidhi mid kale xataa korka muusan sidanuu yidhi, midkaas hoos uu ka duubsan yahay maahane, macawistaydan un baan haystaa buu yidhi, anigu xoolo kale ma lihi. Waa kow, ilaa izaari, aniga macawisteyda maana hada kana. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: izaaruka, adiga macawistaadii in acdaytaa, gabadha haddaad siiso, gabadha maharba haddaad mahar uga dhigi tagtid oo aada siiso, jalasta, waad fadhiisanaysaa, walaa izaara, walxaal laa izaara, macawise laka adiga aysan kuu sugnaanin, adoo qaawanaad fadhiisanaysaa haddaad tidhahdo gabadhaan mahar uga dhigaya hon siinaya. Faltamis, dalab, shayan shay, war wax kale soo raadi buu yidhi ood gabadha mahar uga dhigto, ha lagugu zawjeeye. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi, faqaala markaa wuxuu yidhi rajulkii isagaha: maa ajidu, ma helayo, ma helayo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed intuu tegey oo muddo maqnaa oo yimid inuu yidhi: ilaahay rasuulkiisiyo waa soo waayo, waxba ma aanan soo helin, wax gabadhii la igula mahriyo ma aanan soo helin. Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: faltamis, dalab buu yidhi, walow khaataman, walow kaana almultamasu, kan la dalbaya, khaataman, faraantiba ha aado, faraantigaasoo min xadiidin, bir ka samaysan. War xataa faraanti biraba keene, gabadha wax lagugula mahriyo oo manfaca a keen oo nafcila keen. Faltamasa, wuu dalbay, falam yajid shay-an, waxba muusan soo helin, xataa faraantigii birtaha wuu soo waayey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: hal macaka, adiga macaga, shay-un, shay miyuu yahay, shaygoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a? Manaafic kaleeto aan midii maaliga aheed ahayn baa loo weecday oo qur'aanka wax ma ka taqaanaa baa la yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ka aqaanaa. Suuraduu tiriyey baa la yidhi, suuratu lbaqara iyo Aala Cimraan iyo suurado badan ay ka mid yihiin, sidii riwaayaad kale ku sugneed. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi: zawajtukahaa, adiga anigu waan kugu zawjeeyey, gabadhan baan kugu zawjeeyey, bimaa macaka, adiga macaga waxa ahaado, min alqur'aani, qur'aanka ka mid ahan kugula zawjeeyey buu yidhi. Inaad qur'aanka intaad ka taqaana aada barto ayaan kugu guuriyey oo manaaficdaas markaasaad aada mahar uga dhigta buu yidhi. Alxadiidu thaalithu, xadiidka saddexaad oo axaadiista baabu sadaqa ka mid yihi, can Anas bni Malikin, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu, ra'aa, wuxuu arkay baa la yidhi, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf ninka la yidhaahdo, wa calayhi walxaal calayhi, isaga korkiisa, radcu zacfaraanin, zacfaraanka dhegdhegiisii uu ku sugan yahay buu arkay. Faqaala nabiyu, nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waaalih wasalama: mahya, maxay, macnaa maa laka baa loo jeeda, maxaa kuu sugnaaday? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, ilaa rasuulkiisiiyow, tasawajtu, waan guursaday, tasawajtu imra'atan, islaam baan guursaday. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: maa asdaqtahaa, maxaad meher uga dhigtay buu yihi gabadha, maharkeedii maxaad ka dhigtay? Qaala wuxuu yidhi: wasna nawaatin asdaqtuhaa, waxaan meher siiyoon meher uga dhigay buu yidhi, wasna nawaatin, laftimireed miisaankeed baan meher uga dhigay, miisaankaasoo min dahabin ah buu yidhi, dahab, wasnu nawaadkaasoo min dahabin ka ahaaday dahabka xaggiisii. Faqaala sala allahu alayh waali wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, allaha kugu barakeeyo, awlim, weliime, weliimatul cursigii samee, walow bishaatin, walow kaanat ilwaliimatu xaasilatan bishaatin, weliimaduba ha ahaato mid kusoo xasishay hal shaato, hal riyaba xataa haddaad wax kala weydo ka badan hal riyaba qal eh, weliimo samee buu yidhi. Wey ninka la yidhaahdo Anas ibni Malik baa waxaa laga wariyay khaadimkii rasuulka inuu yidhi: ra'aa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa wuxuu arkay buu yidhi, Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf buu arkay, wa calayhi walxaal caleyhi, Cabdiraxmaan ibni Cawf korkiisa, radcu zacfaraanin, zacfaraanka dhegdhegiisii uu ku sugan yahay, iyadoo baalkaas waxyaalihii la isku qurqurxin jiray ka mid oo zacfaraanka ahaa uu ku dhegdhegan yahay buu rasuulku arkay baa layidhi. Waxay bacdi muxadisiinta ka miduhu yidhaahdeen isaga laftigiisaaba isku bahalkaa zacfaraankaa ismarmariyo, isagaa isku qurxiyey, laakiin jumhuurulmuxadisiina waxay qabaan isaga maahayn waxa isku qurxiyey e Zacfaraankii gabadhu ay isku soo qurqurxiso ay isi soo marmarisay ayaa markaas maryihiisa qaarkood soo raacay baa la yidhi, oo maryihiisii qaarkood taabtay. Maryihiisii oo qaarkood zacfaraan leeyahay buu markaas uu yimid. Marka zacfaraankan kugu dhegdhegani waa maxay buu rasuulku yidhi. Markaasuu wuxuu u sheegay islaan uu guursaday oo markaasuu la mucaamaloonayay inay kasoo raaceen maryaheeda, inay jirkeeda iyo maryaheedii kasoo raacay zacfaraanku, sidaana waa lagu sheegay. Marka wuxuu yidhi faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, mahyam, maxay buu yidhi, macnaa maa laka, maxaa kuu sugnaaday, waa maxay zacfaraankan kugu dhegdhegani? Faqaala markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo muhaajiriinta ka mid aho magaalada Madiinaad ku guursada ayuu ahaa. Markaa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waa ninkaad xusuusan tahay oo saxaabigii lala walaaleeyo oo ansaariga ahaa intuu ku yidhi laba xaas baan qabaa, midan kuu furayaa, markay ciddadeedu dhammaataad guursanaysaa, maalkaygana waan kula kala baranayaa. Ninkii ku yidhi buu ahaa, maalkaagana kula kala baranmaya, xaasaskaagana ii furi mayside, suuqa kaliya isoo bar buu yidhi, magaalada suuqeeda i bar buu yidhi. Suuqa magaalada ayaa lasoo baray. Markaasuu inta xamaali iyo shaqo ka galay buu hore shaqo ka bilaabay oo maalintii ugu horreysay u dhowr xaboo muufaa soo hoystay. Sidaa ninkii sameeyey buu ahaa, nin ganacsiga aada u yaqaana ayuu ahaa iyo shaqada suuqyada. Fa qaala markaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, ilaa rasuulkiisi, tasawajtu, waxaan guursaday imra'atan islaan. Fa qaala markaa wuxuu yidhi, maa asdaqtaha, maxaad meher u siisay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wasna nawaatin asdaqtuhaa, waxaan meher u siiya wasna nawaatin, laftimireed miisaankeedu min dahabin ah buu yidhi, dahab. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi, baaraka allahu laka, allaha kuu barakeeyo guurkaas aad gabadhaa guursatay ansaariyadda, allaha kuu barakeeyo. Awlim weliimee buu yidhi, weliimatul cursigii samee buu yidhi, walow bishaatin. Gaayadaas waxay tusaalaynaysaa baa la yidhi, haddii la heli karo markaas wax shaato ka badan, hal neef oo ari ah wax ka badan inay mustaxab yihiin haddii la heli karo markaa weliimatul cursiga in lagu sameeyo. Haddaad xataa wax kala weydo, walow kaanat ilweliimatu, weliimadiiba xaasilatan, tu kusoo xasishay ha ahaato, bishaatin hal riya. Imaamu Albukhaari baana saxiixiisa xadiidkaa ku wariyey. Hadaakani kitaabu talaaqi, furiinka kitaabkiisii weeye. Alxadiidu alawalu, xadiidka ugu horreeya axaadiista kitaabka dalaaqa. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cumar saxaabiga la yidhahdo, radia allahu tacaala canhu, anahu Cabdullahi bni Cumara dallaqa imra'atahu, xaaskiisii inuu furay. Walxaal hiya gabadhaa, macnaha ninka Cabdullahi bni Cumar xaaskiisu xaa-idun, tu caado qabta ay tahay. Fadakara waxaa sheegay dalika dalaaqa isagaa Cumaru, Cumar baa lirasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa u sheegay. Fatagayada waxaa carooday minhu dalaaqaas rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ka carooday. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi, liyuraajichaa, ha soo ceshada buu yidhi. Uma yumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, intay daahir noqonayso. Uma taxiida, haddana ay caadadu ku dhacayso mar labaad, fatadhura, ay daahir noqonayso buu yidhi. Fa in badaa, hadduu daahiro lahu isaga an yudalliqahaa, markaas inuu furo, kabacdi inuu furahay hadday u daahirto, falyudalliqhaa, ha furo, qabla an yamasahaa, intuu taabta ka hor. Fa tilka taadaasi alciddatu waa ciddadii, kamaa amara allahu subxaanahu wa tacaala, kamaa amara allahu caza wajalla, ilaahba siduu amray. Wa fii lafdin waxaa ku sugnayd xataa taxiida, inta ay xaydayso, xaydatan xaydo, xaydadoo mustaqbilatan soo socota, xaydadaasoo siwaa xaydatihaa, iyada xaydkeeda hadda ay ku sugan tahay oo uu ku dhex furay ka soo hartay, allatii xaydadaasoo dallaqahaa, gabadha uu furay, fiihaa, xaydada dhexdeeda. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii, fa xusibad waa la xisaabay, fa xusibat idalqatu, dalqadii baa la xisaabay uu ku furay, min dalaaqihaa, furiinkeedii baa laga xisaabay. Wa raajacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahina gabadhii wuu soo ceshaday, kamaa amara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisuba siduu u amray. Cabdullahi bni Cumar saxaabiga la yihahda waxaa laga wariyey annahu isagu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii inuu furay buu yidhi, walxaal hiya iyaduna xaa'idun tu caado qabta ay tahay, iyadoo dhiiggii caadada qabta ayaa markaas uu xaaskiisii furay baa la yidhi Cabdullahi bni Cumar saxaabiga la yidhaahdo. Fadakara wuxuu sheegay dalika dalaaqa Cumaru, Cumar baa lirasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa uu sheego, wuxuu yidhi ilahi rasuulkiisii, Cabdullahi bni Cumar wuxuu xaaskiisii furay iyadoo caado qabta. Fataqayada wuu carooday minhu dalaaqa rasuulullahi baa ka carooday sala allahu aleyh waali wasalam. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi, oo Cumar bn Alkhadaab uu ku yidhi, liyuraajichaa, gabadha ha soo ceshada buu yidhi. Uma yumsikhaa, ha haysta buu yidhi.
Oo ha u joogto markaas nikaaxiisa ha ku soo celiyo laba dalqa, maadaama ay u dhiman tahay laba, hal dalqa uu ku furo laba ay u dhiman tahay, ha soo celiyo nikaaxiisa iyo cismadiisa ha u soo celiyo xataa tadhura, intay daahir noqonayso. Suma taxiida, haddana ay caada ku dhacaysa buu yidhi. Fatadhura, haddana ay daahir noqonayso. Markaa rasuulku wuxuu amray baa la yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi, amarka isagana waxay aktarul aima ku sheegeen amarkaasi inuu yahay amru nadbi inuu yahay, inay markaas wuxuu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi u amray in la soo celiyo gabadhaas. Dheeraanshaha gabadha ciddadu ay ku dheeraanayso darteed baa loo yidhi ha soo celiyo. Ile furiinka uu macnaha uu caadada dhexdeeda ku furay, aqraa'dii haddii caadaadka la yidhaahdo dhiigaga ayay ahaayeen saddex dhiig, gabadha caadadeedu waxay ku dhammaan lahayd saddex dhiig, ciddadeedii aan ku idhaahda waxay ku dhammaan lahayd saddex dhiig inta ku dhacaan inay kan ugu dambeeyo saddexaad ay ka daahir noqota ciddadeedu ku dhammaan lahayd haddii dhiigba uu ku dhaco. Marka haddii dhiigga dhexdii lagu furo, kaas dhexdiisa lagu furay loo xisaabin mayo, duhriga ka dambeeyana loo xisaabin mayo, dhiigga ka dambeeya ayaa markaa loo xisaabinaya. Kaasa waxaa laga yaabaa inay bilo noqdaan caadadaas iyo weliba dhiigga ka dambeeya inay bilo noqdaan suurtagal ah. Dhiigga ka dambeeya kow looga leeyahay, duhri ha ka daba maro, dhiigga ku xigaa laba loo leeyahay, duhri ha ka daba maro, dhiigga saddexaada saddex loo leeyahay. Markaas ka duhrigaas markaasaa waxaa laga yaabaa inay wixii sanad ku qaataan oo ciddadii gabadha sida ay ugu dheeraato. Sidaas darteedana shareecadu u diiday, ciddadaa ku dheeraanaysa gabadha darteed ayaa loo diiday. Ha soo ceshada buu yidhi rasuulku sala allahu caleyh waali wasalam. Markaa wuxuu yidhi intay daahir noqonayso, dhiiggan ay daahir ka noqonayso ha soo ceshado, haddana ay markaas dhiig kale uu ku dhacayo haddana ay daahir noqonayso. Oo waxaa la yidhi haddii hadda duhri dhexdii in lagu fura haddii la rabay, hadeer dhiiggan uu dhexdiisa ku furay markay ka daahir noqoto duhrigaas dhexdiisa ma lagu furo. Riwaayaad saxiixuhu way ku soo arooreen, oo hadda riwaayada nagu xigto oo lafdiga riwaayada nagu xigtaa naftigeeda ay ku jirto oo isla riwaayadan ka mid ihi, hal mar ah inuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi ha soo ceshado intay ka daahir noqonayso, markaa ka gadaalna ha furo. Riwaayadan oo saxiixo ah iyo ayada waxaa lagu jamcinayaa baa la yidhi, oo la yidhi rasuulku uu yidhi ha soo ceshado ilaa ay ka daahir noqoto, haddana dhiiggii ku dhacayo haddana ay ka daahir noqonayso. Markaa duhrigaa dambe iyadoo uusan dhexdeeda duhrigaas dhexdiisa uusan ku taaban, haddii uu markaas ay la noqoto inuu furaha iska fura buu yidhi. Waxaa loo leeyahay baa la yidhi inaysan sababta sababulmuraajacadu inaysan noqon duhri ha lagu furo oo kali ah, xigmadda dhan oo gabadha loo soo celinaya inaysan noqon, dahaaro dhexdeeda aad ku furtid kaliya inaysan noqon, ayaa waktiga loosii dheeraynaya. Waktiga waxaa loosii dheeraynaya oo la yidhi ha soo celiyo, dhiiggan ha ka daahir noqoto, haddana dhiig kale ha ku dhaco, haddana ha ka daahir noqoto. Muddada intaa la eg waxaa loogu amray inay la sii joogto. Haddii qaarkii cuqdaday ay ku jirtay ama xanaaq uu ku jiray ha ka baabao, muddadu ha dheeraato, mucaasharadooda ha sii badato, oo markaa kabacdi hadday isu soo laaban lahayen o israbi lahaayeen hadeer ha israbeen. Sidaa ayaa loo leeyahay. Ee xigmaddu iyo xigmadda o dhan oo loo soo celinaya yaysan noqon dahaaro dhexdeed ha lagu furo kaliya yaysan noqon, sidaasunbaa loo yidhi. Ee haddii duhriga uu dhiiggii uu dhexdiisa ku furay oo uu haddana soo celiyey, duhriga ku xiga hadduu ku furo way furmaysaa, way ku furmaysaa markaas. Markaa wuxuu yidhi dalqaduna way haleeleysaa, mar walba way haleeleysaa, dhiigga dhexdiisa ha ku dhacdo. Sida daahiriyada cid tiri haba yaraatee dalqada iyadaahi ma dhacayso, Daawuudu Daahiri ninka la yidhaahdo iyo kooxdiisa, kooxda daahiriyada la yidhaahdo ayaa laga arkaa baa la yidhi, wax yidhi dalqadaas iyadaa ma dhacayso. Ninka unbaa laga arkaa nin yidhi, iyo nin la yidhaahdo Ibraahim ibni Culay oo taabiciinta ka mid ahaa, iyo koox khawaarijta ka mid ahoo ayaku muctabar aan ahayn oo ayaka warkooda aan la ictibaarin ayaa laga arkaa baa la yidhi, wax yidhi dalqada gabadha lagu furo xaydka dhexdiisii ma ay dhacayso wax yidhi. Asxaabu rasuulillaahi jamiicanna waxay yidhaahdeen way dhacaysaa dalqadaasi, laga bilaabo Cabdullaahi bni Cumara oo xadiidka warinaya laga bilaabo. Waxay saxaabadu waxay taabiciinta xadiidka u sheegaya weydiiyeen dalqadii iyada ahayd oo gabadha iyadoo caado qabta aada ku furtay oo markaas rasuulku inaad soo celiso oo kugu amray ma la xisaabinayaa bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi maxaa dhaco loo xisaabin waayey bu yidhi Cabdullahi bni Cumar laga bilaabo. Sidaa xadiidkaasoo saxiix ah, riwaayadaasoo riwaaya saxiixa ah oo kutubta saxiixa ah oo dhan ku wada taala. Marka asxaabu rasuulillahi jamiican waxay ku itifaaqeen in ay markaas dalqadaas la xisaabinayo, waa ko xaydka dhexdiisa ku dhacday.
Amarkuna amru nadbi inuu yahay akharu la'ima qabaan. Qaar qabaahi waa jiraan oo Daawuud Daahir iyo kooxdiisa ay ka mid yihiin oo amarku waa amrulwujuub oo inuu soo celiya qasab ay ku tahay yidhaahdeen. Waa kow. Malik ibni Anas baa ka mid a dadka yidhi amarku waa amrulwujuub. Ama Imaamu Shaafici iyo Axmed ibnu Xambalin iyo Imaamu Abi Xaniifa iyo jamiican taabiciintaasoo dhani waxay qabaan inay amarku inuu amru nadbi inuu yahay. Marka wuxuu yidhi in badaa hadduu daahira lahu isaga an yudalliqaha inuu furana falyudalliqha ha furo qabla an yamasaha intuu taabta ka hor. Fatilka taadaas alciddatu waa ciddadii, kama amara Allahu caza wajala, ilaahayba siduu amray buu yidhi, sidii ilaahay u amray. Fadalliquuhuna liciddatihinna, midda uu Ilaah leeyahay subxaanahu watacaala, ciddadoodii gabdhaha ku fura. Marka ciddadoodu ay soo qaabilayso oo ciddadii waktigay u bilaaban laheed la joogo fura, baa aayadda looga jeeday. Ciddadu waktigay u bilaaban laheed, ayadoo ciddadii waktigay u bilaaban laheed muddo badan ay ka xigto, sida xayd dhexdii in lagu furoo kaleeto ha furinina, sidaas ayaa loo wadaa. Waxaa rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi markii loo sheegay ninka sidaa sameeyey, wuxuu ku yidhi: ayulcabu bikitaabi illahi wa ana bayna adhurikum, ma ilaahay kitaabkiisii baa lagu ciyaaraya anoo idin dhex jooguu yidhi. Gabdhaha waa in lagu furaa marka la furayo ciddadooda dhexdeeda lagu furaa buu yidhi, sidaa ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi kamaa amara Allahu, fatilka taadaasi alciddatu ciddadii weeye, kamaa amara Allahu caza wajala, ilaahay siduuba u amray oo uu yidhi fadalliquuhuna liciddatihinna uu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa xataa taxiida, inta ay caadadu ku dhacayso, xaydatan xaydo, xaydadoo mustaqbilatan soo socoto, midda hadda lagu dhex furay aan ahayn, xaydadaasoo siwaa xaydatiha, xaydadeedii ka soo harta, allatii xaydadaasoo dallaqahaa Cabdullaahi uu furay fiiha xaydada dhexdeeda. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fa xusibad, waa la xisaabiyey dalqadii iyada aheedoo xaydka dhexdiisa uu ku furay, min dalaaqihaa gabadha furiinkeedii baa laga xisaabiye oo dalqadaasi ma dhicin wax saxaabada ahoo yidhi ma aysan jirin, dalqadaasi ma dhicin waa ay macnaha saddex dalqaa hadda ugu dhiman oo hadda kabacdi uu saddex ku qabaa cid tiri maysan jirin, dadka aan soo sheegna maahan. Waraajacahaa Cabdullaahi, Cabdullaahina wuu soo ceshaday kama amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa siduu amray buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiidu thani, xadiidka labaad oo axaadiista dalaaqa ka mid yahi, can Faadimata binti Qaysin, Faadima binti Qays gabadha la yidhahdo waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha, ana Abaa Camr bni Xafsin, Abaa Camr ibni Xafsin ninkii la dhihi jira, dallaqahaa gabadhaa Faadima binti Qays la yidhahduu furay, albatata go-naan buu furay, dalaaq bati a ayuu furay, walxaal huwa isaguna ghaa'ibun mid maqan uu yahay buu furay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnay dallaqahaa wuxuu ku furay gabadha iyada halaatan saddex buu ku furay. Fa arsala wuxuu soo diray ilayha gabadha xaggeeda wakiilahu, wakiilkiisiibuu bishaciirin sarreenu la soo diray, fasakhidadhu way ka carootay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisa wuxuu yidhi ya faqaala wuxuu yidhi wallaahi, wakiilkiibaa wuxuu yidhi wallaahi ilahay baan ku dhaartay, maalaki kuuma sugnaanin calaynaa korkeenna min shayin, waxba kuuguma sugnaanin, waxaad ugu leedaha lama arko. Fa ja'at rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisa u timi, fadakarad way xustay dalika qowlka isaga wakiilku uu yidhi lahu rasuulkay u xustay. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi laysa laki kuuma sugnaanin calayhi ninkaa korkiisii, Abaa Xafsi ibni Camar, Abaa Camar ibni Xafsi korkiisii shay macnaha nafaqatun biil kuuguma sugnaanin. Wa fii lafdin lafdi waxaa ku sugnaa walaa sugnaa deegaana kuuguma sugnaanin oo guri kuma lehed aad ku ciddo tirsato. Fa amarahaa rasuulku wuxuu amray an tactada inay ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariikin, gabadha Ummi Shariik la yidhahdo gurigeeda dhexdiisa inay ku ciddo tirsato. Suma qaala rasuulku wuxuu yidhi tilka taadaasi imra'atun islaam weeye, imra'adoo yakshaaha ay daboolaan asxaabii, aniga asxaabtaydu ay daboolaan, ay gurigeeda ka buuxaan, ay ku badan yihiin. Ictadii ciddo tirso cinda bni Ummi Maktuumin, in adeerka Cabdullaahi bni Ummi Maktuum, fa inahu isagu rajulun nin weeye, rajulku acmaa indhoola ah. Tadaciina waad dejinaysaa tiyaabaki maryahaagii cindahu isaga agtiisa xaalaad ku sugan tahay baad dejinaysaa. Fa idaa xalalti haddaad xalaalowdo oo macnaha guurku xalaal uu kuu noqdo, faaadinanii fa aadiniini isoo ogeysii. Qaalad markaa waxay tidhi falamaa xalaltu, markaan xalaaloobo guurkii xalaal ii noqdo ciddadaydii ay dhammaatay, dakartu waxaan u xusay lahu rasuulka ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaana, Mucaawiyaha in Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmin, Abaa Jahmi ninkii la dhihi jiray, khatabaani inay isoo dooneen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi amaa Abuu Jahmi, ninka Abuu Jahmi la yidhahdo, falaa yadacu ma dejiyo casaahu ushiisa can caatiqihi surkiisa kama dejiyo. Wa ama Mucaawiyatu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ninka la yidhahdaa fasacluukun faqiir weeye oo laa maala lahu, wax xoola aysan u sugnaanin. Anfiqi, ankixi, guurso bir Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd guurso. Fakarihtuhu, waan dhibsaday bay tidhi ninkaa rasuulku igula teliyey. Uma qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ankixi Usaamata bni Zaydin, war Usaama ibni Zayd guurso. Fanakaxtuhu, waan guursaday. Fajacala Allahu, ilaahay wuxuu yeelay, fiihi Usaama khayran, khayr buu ilaahay ii yeelay. Waqtabadtu bihi, waanan kantay bay tihi, waan jeclaado, waan ka helay bay tihi, oo taladii rasuulka ilahay wuu igu anfacay. Gabadha la yidhahdo Faatima binti Qays waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canha ana Abaa Camr bni Xafsin, Abaa Camr ibni Xafsi saxaabigii la dhihi jira, dallaqahaa inuu furay albatata, go-naan. Dalaaqa batigaa waxaa looga jeedaa macnaha sida riwaayaad saxiixa kusoo aroortay, aakhira halaata tadliiqaatin buu ku furay, saddex dalqa midii ugu dambeysay ayuu ku furay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed dallaqahaa wuu furay halaatan, saddex buu ku furay. Marka waxaa la yidhi riwaayaad saxiixaha ayaa waxay kusoo arooreen dalaaqaasi inuu dalaaq batiya ahaa, oo ruwaadda qaarkood ay ku sheegeen wuxuu furay dallaqahaa sida riwaayadan aad ku arkayso albatata. Qaarna waxay ku soo arooreen aakhira halaati tadliiqaatin, qaarna waxay ku soo arooreen in uu ku furay markaas hal dalqa ku furay. Kulligoodba waxaa lagu jamcinayaa ninka batiga sheegay, batiga wuxuu uga jeeday saddex dalqa midii ugu dambeysay. Waabay iswaafaqsan yihiin iyo aakhira halaati tadliiqaatin ninka yidhi hal dalquu ku furay, ninka ku sheegana raawiga wariyana wuxuu u jeedaa halka dalqa wuu ku fura, laakiin hal dalqa waxay ahayd laba kalea ka horreeyeen, laba kale ayaa ka horreeyeen. Isu geeyo ninkaasi gaxaaskiisii wuu furay, saddex dalqo midii ugu dambaysuuna ku furay. Fa arsala wuxuu soo diray ilayha gabadha xaggeeda wakiilahu, wakiilkiisii, bishaciirin, raashinkaas hareenta la yidhahdo ula soo diray. Caliy bnu Abi Taalibin oo Maka Yaman ku maqan ciidan raacay buu ka mid ahaa ninka la yidhahdo Abaa Camri ibni Xafsi. Fasakhidadu markaasay ka carootay, oo waxay gabadhaasi aaminsaneed ninkaas inay biil iyo sugno iyo wax walba ay ku leedahay, oo waxay ahayd gabadhaasi ilmana maysan haysan, uurna maysan lahayn. Marka waxay aaminsaneed inay biil iyo ku leedahay iyo sugnaba ay ku leedahay aaminsaneed. Sidaa darteed ay u carootay xoogaa shaciira intuu u keenay. Faqaalad markaas, faqaala markaasuu wuxuu yidhi, markay gabadhii carootay buu wakiilkii wuxuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa laki kuuma sugnaanin calaynaa korkeena min shayin, waxba kuuma sugnaanin, wax aad nagu leedahay lama arko, waxba haddaad bahashaan ha ka caroonin, waxaad nagu leedahay annaka sugna iyo midna lama arkee. Fa jaaat rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama, ilaahay rasuulkiisa ayay u timid. Fadakarad way xustay daalika qowlka isagaah wakiilka iyo Abaa Camar ibni Xafsi wixii uu sameeyey lahu rasuulkay u xustay. Fa qaala markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: laysa laki kuuma sugnaanin calayhi isaga korkiisa nafaqatun, biil kuuma sugnaanin, mar haddaad xaa'ilo tahay wax biila kuma lihid buu yidhi. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed walaa sukna, sugnana kuma lihid baa la yidhi, wax sugna ahna kuma aad lihid. Waa kow, biil iyo deegaan midna kuma lihid. Asxaabu rasuulillahi Cabdullahi bni Cabaasin iyo rag badan oo taabiciinta ku raaceen sidaa ayay qabeen, inaysan gabadha xaa'ilada oon ilmo iyo uur ilmana haysan uurna lahayn inaysan marka haddii la furo inaysan guri ay ku ciddo tirsatana aysan ku lahayn, xilliga ay ciddo tirsanaysana nafaqa aysan ku lahayn. Cumar bn Alkhadaab iyo rag uu ka mid yahana warkaas gabadha la yidhaahdo Faatima binti Qays waa la soo marsiin waayo. Wuxuu yidhi: annaku kitaabka Ilaahay uga tegi mayne buu yidhi, gabar aan inay wax xafiday iyo inay halmaantay aanan kala garanayn warkeeda uga tegi mayne. Cumar bnu Alkhadaab iyo rag badan ay ka mid yihiinna waa lasoo marsiin waayo, waxay yidhahdeen biilka iyo sugnadaba way leedahay. Rag badan oo taabiciinta iyo qaar saxaabada ka mid yihiina waxay yidhaahdeen, oo Imaamu Shaafici iyo ragga ay ka mid ahaayeen taabiciinta macnaha ay ka mid ahaayeen, waxay yidhaahdeen war maya, waxay leedahay sugnada way leedahay, deegaanka way leedahay, laakiin biil ma ay laha ayay yidhaahdeen. Oo wa fii lafdin walaa suknaadaas riwaayadaas iyada ah waxay yidhaahdeen waa wahmi akthar wahmi ruwaadda qaarkood ka xasilay ee waxa waaridkaah oo soo arooray waxa weeye lafdiga waaridkaahi waxa weeye laysa laki calayhi nafaqatun walaa suknaadu marka waa wahmi bay yidhahdeen, soo xaasil ah bay yidhahdeen ruwaadda qaarkood ka xasilay oo nafaqadaysan ku lahayn laakiin sugna way ku leedahay ragna yidhaahdeen. Intaasay taabiciinta iyo weliba saxaabadu ay masalada iyada ah ugu kala qaybsanmeen. Waa kow, waa kow. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa walaa suknaa, gurina kuma lihid. Fa amarahaa rasuulku markaa gabadhaa wuxuu amray an tactada Dadka lasoo marsiin waayey gabadhu sukna iyo kumay lahaa iyo biil kumay lahaa iyo kumay lahaa. Oo asxaabta rasuulka waxaa ka mid a Caaisha binti Abi Bakri, waxay dhihi jirtay Faatima binti Qays warkaas isaga ah may Ilaahay uga noqoto ka toobad keentay dhihi jirtay xadiidka markii laga sheego Faatima binti Qays markii laga sheego. Marka wa fii lafdin waxaa ku sugnaa bu yidhi faamarahaa rasul fi walaa suknaa, faamarahaa rasuulku wuxuu amray an tactada inay ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariikin, gabadha Ummi Shariik la yidhahdo gurigeeda inay ciddo tirsato. Caaisha markii la weydiiyo oo rasuulku Ummi Shariik muxuu uga soo gurigeeda ugu soo wareejiyey iyo guryaha kaleetaha ku ciddo tirsato, muxuu yidhi gurigaa looga soo wareejiyay ninkaas? Caaisha waxay ku fasiri jirtay gurigaa meel geesa xigo, magaalada gees u xigay oo tuugada iyo waxbaa gabadha looga cabsaday bay ay dhihi jirta Caaisha, waa loo cabsaday bay ay dhihi jirtay. Marka fa amaraha wuxuu amray an tactada inay ciddo tirsato fii beyti Ummi Shariikin, gabadha Ummi Shariik la yidhaha gurigeeda, gurigaas Ummi Shariik tagoo ku ciddo tirsa buu yidhi. Uma qaala rasuulku markaasuu wuxuu yidhi inta ka noqday haddana wuxuu yidhi tilka taada Umu Shariik gabadha la yidhaha imra'atun islaan weeye, imraado yaqshaaha ay daboolan asxaabi aniga asxaabteydu, waa islaan maalqabeenhay aheyd baa layidhi. Dadka muhaajiriinta ah ayaa gurigeeda ku badnaa oo iyo dadka fuqarada ah, fuqaraa ulmuhaajiriinka gurigeeda ku badnaayo hadba cunto kuwa usoo doonanaya iyo kuwa ziyaaranaya iyo sidaasay gurigeeda saxaabada ku badnaayeen ba layidhi. Marka wuxuu yidhi tilka taadaas imra'atun islaam weeye bui imraado yaqshaha ay daboolanay, macnaha gurigeeda ka buuxaan ay ku badan yihiin asxaabi aniga asxaabteyda. Marka waad ku dhibtoonaysaa dadka raggaas faraha badan oo gurigeeda soo gelayaad ku dhibtoonaysaa. Ictadi ciddo tirsa buu yidhi cinda bni Ummi Maktuumin, in adeerka Cabdullahi bni Ummi Maktuum alacma gurigiisa ku indho tirso, macnaha ku ciddo tirso. Fa inahu isagoo rajulu nin weeye, rajulka acmaa indhoola ah. Tadaciina waxaad dejinaysaa tiyaabaki maryahaagii cindahu isaga agtiisa xaalaad ku sugan tahay, adoo la joogaad maryaha iska dhigaysaayo markaas ayaadan aadan waxba xijaab iyo midna u baahnayn, ninkaas gurigiisa ku ciddo tirsa bay tihi Cabdullaahi ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Fa idaa xalalta haddaad xalaalowdo, haddii guurku kuu xalaal noqdo ciddadaadu ay dhammaatana, fa aadiniini isoo ogeysii buu yidhi, isoo ogeysii ciddaad guursan laheed aan kugula taliye. Fa qaalad markaas qaalad gabadhaas waxay tihi falamaa xalaltu markaan xalaaloobay dakartu waan xusay lahu rasuulka ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaana, Mucaawiyihii ina Abi Sufyaan ahaa iyo wa Abaa Jahmin, Abaa Jahmin ninkii la dhihi jiray khadabaani inay dooneen, labada saxaaba, laba nin oo saxaabada ka mid a ayaa isoo dooneen bay tihi. Labadaas nin oo isoo dooneen aan u sheegay oo markaas ay kala tashanaysa keebaan guursada ilahay rasuulkiisiiyu. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu markaa wuxuu yidhi ama Abu Jahmin, ninka Abu Jahmin la yidhahdo, falaa yadacu ma dejiyo casaahu ushiisa can caatiqihi, surkiisa kama dejiyo. Ruwaadda qaarkood baa waxay ku sheegeen waa nin safar badan buu rasuulku uga jeedaa sala allahu aleyh waali wasalam, laakiin riwaaya saxiixa ahi siday ku soo aroortay ayuu nebigu uu ku fasiray. Ama Abu Jahmin fadaraabun buu yidhi, ninkaas waa islaamo garaacid badan yahay buu yidhi, waa nin naaga dilid badan buu yidhi, iska daa kugula talin maya kaasi waa kow. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu wuxuu yidhi ama Abu Jahmin falaa yadacu ma dejiyo casaahu ushiisa islaamaha uu ku garaacaya can caatiqihi surkiisa kama dejiyo. Wa ama Mucaawiyata ninka Mucaawiye la yidhaha fasacluukun waa faqiir, faqiirkaasoo laa maala lahu wax xoola aan haysan buu yidhi. Anfiqii Usaamata, ankixii Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd guurso, waxaan kugula talinaya anugu Usaama ibni Zayd ninka la yidhaahdo. Fakarihtuhu waan dhibsaday bay tihi, waan kahday ninkaa inaan guursada ayaan kahday bay tiri rasuulku igula taliyey. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi ankixi Usaamata bni Zaydin, wuu ku celiyay, anigu nin kale kugula talin mayo, Usaama ibni Zayd baan kugula talinaya. Ninkii rasuulku u jeclaa aabihiisna u jeclaa. Xoogaa waxay ku yaro dhibsanaysay waa nin aabihii uu soo maray addoonnimo uu soo maray, ninka la yidhaha Zayd ibnu Xaarisata uu soo maray, way ku dhibsanaysay. Haddana nin madow ah ayuu ahaa sidaas, aabihiisba nin cad ha ahaada, asaga iyo aabihiis midabku way isku khilaafsanaayeen. Aabihii Zayd ibnu Xaarisata nin cad ha ahaadee isagu nin madow ayuu ahaa, sidaasna way ku dhibsanaysay ba layidhi, saasay ku dhibsanaysay. Marka waxay tihi fanakaxtuhu waan guursaday, fajacala allahu subxaanahu watacaala ilaahay baa wuxuu yeelay fiihi isaga khayran, khayr buu ilaahay ii yeelay, ilaahay baa khayr ii geliyey. Waqtabatu bihi waan kantay bay tiri, waan kantay, waan jeclaadoo aad baan uga helayoo waxaan idhi bay tiri ilaah adaa Usaama kuu guuriyey baan isiri bay tiri. Rawahu lbukhaariyu. Baabulciddati, hada kani baabulciddati, ciddada baabkeedii weeye. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala alxadiisu alawalu, xadiidka ugu horreeya axaadiista baabulciddada, can Subaycata Alaslamiyati waxaa laga wariyay Subayca Alaslamiya gabadha la yidhaha annaha Subayca kaanad inay ahayd taxta Sacd ibni Khawlata, Sacd ibni Khawla ninkii la odhan jiray hoostiisa ayay ahayd. Wa huwa Sacd ibni Khawlana min bani Caamir ibni Lu'ayin, ilmo Caamir ibnu Lu'ayin mid ka mida ayuu ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Caamir ninka la yidhaha Sacd ibnu Khawlata miman shahiduu dadkii xaadireen mid ka mida Bedran dagaalkii Beder. Fatuwufiya waa la oofsaday canhaa Tuwafiya Sacdu bnu Khawla la oofsaday canhaa, gabadhaa Subayca la yidhaha xaggeeda laga oofsaday. Fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdiisii baa lagu oofsaday. Walxaal hiya iyaduna xaamilun tu uur la ay tahay baa laga oofsaday. Falam talbas, ma aysan nagaanin, an wadacad, inay dejisay, xamlaha uurkeedii, bacda wafaatihi, dhimashadiisii ka gadaal. Falamaa tacallad, markay kor noqotay, min nifaasiha, nifaaskeedii markay ka kor noqotay, markay iska dahirisay, waa kow, tajamalad, way isqurxisay, lilkhutaabi, kuwa doonaya ayay isu qurxisay oo markaa dalbaya. Fa dakhala, waxaa soo gala, calayha, gabadhaa korkeeda, Abusanaabil ibni Backakin, Abusanaabil ibni Backak nin la yidhaahdaa usoo galay. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, rajulkaasoo min bani Cabdidaari, ilmo Cabdidaar ka mid ahoo ay isxigeen ninkii isaga ahaa ee ka dhintay. Fa qaala lahaa, wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa lahaantayda, araaki, waxaan ku arkayaa, mutajamilatan, mid isqurxisay inaad tahay. Lacallaki, waxaa laga yaabaa, tarjiina nikaaxa, guri inaad rajaynayso. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa anti, adigu ma tihid, binaakixin, mid guursanaysa ma tihid, xataa tamura, intay marayso, calayka, adiga korkaaga, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa 10, 10. Qaalat Subaycatu, Subayca waxay tidhi: Falamaa qaala lii dalika, falamaa qaala, markuu sidaa igu yidhi Abusanaabil ibni Backak lii aniga daalika qowlkaas markuu igu yidhi, jamactu, waxaan kulmiyey, calaya, aniga korkayga, tiyaabii, maryahaygii. Xiina amsaytu, markaan galabaystay baan maryahaygii aan ku kulmiyo, maryahaygii baan labistay, bay tidhi. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa ayaan u tegey. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, can dalika, qowlka isaga aha Abisanaabil xaggiisaan wax ka weydiiye. Faaftaanii, wuxuu ii fidyooday, wuxuu ii jawaabay, biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, uurkaygii markaan dejiyey. Wa amaranii, wuxuuna i amray, bitaswiiji, guursasho ayuu i amray, in badaa lii, hadduu ii daahiro guurku. Qaala Ibnu Shihaabin, Maxamed ibni Muslim Azuhri ninka la yihahda, wuxuu yidhi: walaa araa, ma ra'yeynaya, ba'san, dhibaato, an tatazawaja, inay guursato, xiina wadacat, xamliga markay dejiso, wain kaanad haba ahaato, fii damiha, dhiiggeeda dhexdiisii mid ku suganba ha ahaatee, hayra laakina anahu, xaala yeeshaanaya, laa yaqrabuhaa, u dhowaan mayo, zawjuha, ninkeedii oo jimaac ugu dhowaan mayo, xataa tadhura, intay daahir noqonaysa, buu yidhi. Subayca Alaslamiya gabadha la yidhahdo, radia allahu tacala canha, saxaabiyadaada waxaa laga wariyay annaha iyadu kaanad inay ahayd taxta Sacd ibni Khawlata, saxaabigaa Sacd ibni Khawla la ohan jiray hoostiisa. Ninkaas bay xaaskiisii ahayd baa looga jeedaa, hoostiisa ahayd, sidaas ayaa loo wadaa. Wa huwa Sacd ibni Khawlana min bani Caamir ibni Lu'ayin, ilma Caamir ibni Lu'ayin nin ka mid a ayuu ahaa. Wa kaana Sacd ibni Khawla wuxuu ahaa miman shahiduu, dadkii xaadireen mid ka mida, Bedran, dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb gashana ka mid buu ahaa. Fa tuwufiya, waa la oofsaday, canhaa, Subayca xaggeeda laga oofsaday, fii xajati lwadaaci, sagootinta xajkeedii dhexdiisaana lagu oofsaday. Walxaal hiya iyaduna xaamilun, tu uurla ay tahay baa laga oofsaday. Waa ninkii aada xusuusan tahay oo aan hore kusoo marnaye, isaga oo xajatulwadaaci taagan, waaqifun bicarafata isagoo ah, inta hashiisii kasoo dhaco surka ka jabay, markaas halkii lagu aasay nebigu sala allahu aleyh waali wasalam uu lahaa: madaxiisa yaan la daboolin marka la kafnayo, yaan madaxiisa la daboolin, xaanuudkana yaan la taabsiinin, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati yulabi. Qiyaamaha waxaa lasoo bixinaya isagoo talbiyeysanayo oo labayk allaahuma labayka leh, ilaa qiyaamuhu ixraamkiisii ku sugnaanayaahe. Waa muxrim oo ixraamkiisiibuu ku dhintay e sidaas ha loo daayo, yaan madaxiisa la daboolin, ixraamkiisiibuu ku sugan yahay. Ile qofka muxrimkaa madaxiisa, ninka muxrimkaa madaxiisa inuu banoona daboola uma banaanayn. Hadda markii uu dhintana xataa xukumkii baa la siiyo, madaxiisa yaan la daboolin la yidhi, marada kafantaha yaan la saarin. Waa ninkaa isagaa, ninkaa waa ninkii aada xusuusan tahay oo Sacdu bnu Abi Waqaasin markii uu nebigu soo booqday, nebigu uu yidhi: laakin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawlata, ninkii uu lahaa weeye, waa isaga nafsadiisii, iyadoo nebigu uu kaga tiiraanyoonaya dhimashada uu Maka ku dhintay, isagoo nin muhaajiriya ahaa oo magaaladii Maka lagu aasay. Sidaas ayay ku sheegeen saxaabadu. Marka falam talbas, maysan nagaanin, an wadacad, inay dejisay, xamlaha, uurkeedii, bacda wafaatihi, dhimashadiisii ka gadaal. Falamaa tacallad, markay daahir noqotay, markay macnaha ka kor noqotay nifaaskeedii ay daahir noqotay, min nifaasiha, nifaaskeedii markay ka daahir noqotay, tajamalad, way isqurxisay, lilkhutaabi, kuwa doonaya oo dalbaya ayay isu qurxisay. Fa dakhalat, markii ay 40kii ay ka baxdo oo dhiiggii ay ka daahirsatay bay markaas nimanka dalbaya isu qurxisay. Fa dakhala, waxaa soo gala, calayha, iyada korkeeda waxaa usoo gala, Abu Sanaabil ibni Backakin. Abu Sanaabil ibni Backak nin la dhihi jiray. Rajulun huwa isagu rajulun nin weeye, rajulkoo min bani Cabdidaar, ilma Cabdidaar ka mid a.
Faqaala lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa lii, maxaa lahaantayda, araaki waxaan ku arkaya mutajamilatan, tu isqurxisay xaala tahay baan ku arkayaa. Lacalaki waxaa laga yaabaa tarjiina nikaaxa, guur inaad rijaynayso, inaad is leedahay ciddadaadii way dhammaatay mar haddaad xamligii dejisay ee alla ilahay iska guursay inaad isleedahaa laga yaaba. Isaga laftigiisu dan buu ka lahaa baa la yidhi inuu guursaduu doonayo, ninkiibay qaraabo ahaayeen. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa anti adigu ma tihid buu yidhi binaakixin, mid guursanaysa ma tihid, xataa tamura ilaa ay marayso calayka adiga korkaaga 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun 10, aakhiru lajalayni, labada laba ciddadaadu ilaa macnaha labadii madalood oo ah wadculxamligii iyo 4 ashhurin wa cashrin tii dambaysay ilaa ay gaarayso, ma haba yaraatee ma guursanaysid, sida ayuu ku yidhi. Fa qaalat Subaycatu, Subayca markaa waxay tidhi, oo iyadu markii u horreysatay iyadu u haysatay, maadaama ciddadu way ku dhammaan jirtay islaanta xaamila hadday tahay xamligeeday ku dhammaan jirtay, haddaysan xaamilo marka ahayna, hadday daatul aqra' tahana halaathatu quru'in bay ku dhammaan jirtay, haddaysan daatul aqra'ina halaathatu ashhurin bay ku dhammaan jirtay, soo maahan? Marka iyadu waxay u haysatay marka xamliga inay ku dhammaanayso sidii in badan ay soo aragtay wadculxamliga inay ku dhammaanayso. Ninkana bushiyey oo wuxuu yidhi: maya, wadculxamliga ku dhammaan mayso, ciddadaadu waxay ku dhammaanaysaa aakhiru lajalayni bay ku dhammaanaysaa, 4 ashhurin wa cashrin baad sugaysaa buu yidhi, saasaad sugaysaa buu yidhi. Macna halaathatu ashhurin ciddadii macnaha ayaanu kudhihina 4 ashhurin wa cashrin baan u wadaa, waa mutawafa canhaa baa loo jeeda, ile mudallaqa maysan ahayn, waa tii laga dhintay. Marka inay ku dhammaanayso 4 bilood ay ku hadday daatul aqra' tahay iyo si ay tahayba, waxay mar walba ku dhammaanaysay markii ay haddii tii laga dhintay hadday tahay, mar walba ciddadeedu waxay ku dhammaanaysay haddaysan xaamila ahayn waxay ku dhammaanaysa 4 ashhurin wa cashrin bay ku dhammaanaysa, mudallaqadii sideedii oo kale yaanan ka dhigin. Waa ko marka wuxuu yidhi xataa tamura ilaa ay maraysa caleyka adiga korkaaga 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashrun 10. Qaalat Subaycatu, Subayca waxay tihi: falama qaala lii dalika, qowlkaas markuu igu yidhi Abu Sanaabil ibn Backak, jamactu waxaan kulmiyey calaya korkayga hiyaabii, maryahaygi, xiina amsaytu, markii aan galabaystay, xilli galaba markii la gaaraan maryahaygii labistay bay tihi. Faataytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisaan aanu imid bay tihi. Fasa'altu weydiiyey can dalika, qowlka Abu Sanaabil xaggiisaan wax ka weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii jawaabay biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, uurkaygii markaan dejiyey. Wa amranii, wuxuuna i amra markii aad tamaamu infisaali lwaladi markuu soo xasilay, caruurkii oo dhani markuu soo baxay, markaasaa ciddadaadii go'day buu yidhi. Wa amaranii, wuxuuna i amray bitaswiiji, guursasho, in badaa lii, hadduu ii daahira guur, hadduu ii daahirana inaan guursado i amro, waxaad guursato ku anfacaya haddaad aragto guursu yidhi, sidaasuu ku yidhi rasuulku sala allahu aleyh ali wasalam. Qaala ibnu Shihaabin, Maxamed ibni Muslim Azuhri, taabiciga la yidhaahdo oo xadiidka dadkii warinayay ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi: walaa araa, ma ra'yeynayo buu yidhi, ba'san, dhibaato, an tatazawaja, gabadhu inay guursato buu yidhi, xiina wadacad, markay uurka dejiso, gabadhii ayadoo xaamilo ah uu zawjkeedii dhintay, xataa daqiiqadii uu dhintayba daqiiqadii ku xigtay oo ka dambaysay hadday xataa dejisaba ha ahaatee, in markaas ay ishoray ay nin iskaga nikaaxiso, aniga wax dhibaataa uma arko buu yidhi, wax dhibaataa uma arko yidhi, macnaha wax dhibaato diinaya inay leedahay uma arko, waana sidaasa uu sheegay. Walaa araa ba'san, dhibaato u arki maya, an tatazawaja, inay guursato buu yidhi, xiina wadacad, markay dejisay xamligeedii, wain kaanad haba ahaato fii damiha, dhiiggeedii dhexdiisa mid ku sugan oo iyadoo dhiiggii macnaha nifaaska qabtaba ha ahaatee, hayra laakin anahu xaala yashaaniya laa yaqrabuhaa, gabadha u dhowaan maya zawjuha, ninkeedii, xataa tadhura. Oo macnaha nin way nikaaxsan kartaa, laakiin ninkaas ninkii markaas ma isticmaali kara intay dhiiggaasi nifaaska qabto. Rawahu lbukhaariy baa saxiixiisa ku wariyey. Alxadiisu thani, xadiidka labaad oo axaadiista baabulcidda ka mid ihi, can Zaynaba waxaa laga wariyey, Zaynaba gabadhi la dhihi jira, binti Umi Salamata, Umi Salama gabadheeda ahayd bi, radia allahu tacala canha, qaalad inay tiri: tuwafiya, waxaa la oobsaday xamiimun ku qaraabaa, xamiimkaasoo liummi Xabiibata Ramla binta Abi Sufyaan u sugnaaday. Fadacad, waxay u yeertay, bisufratin, habood bay u yeeratay. Famasaxad, fadacad Umu Xabiiba gabadha la yaraa waxay u yeeratay bisufratin, haruud bay u yeeratay. Famasaxad, waxay marisay diraacayha, bidiraacayha, labadeeda dhudhun. Faqaalad, waxay tihi: inamaa sanactu, keliya waxaan u sameeyey, haada, masxigan isaga ah, liannii anigu samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisa inaan maqlay, yaquulu, xaala uu leeyahay: laa yaxilu, xalaal maaha nin limra'atin, islaan imraado, tu'minu, rumaynaysa, billahi ilahi walyawmi alaakhir, maalinka dambe, an tuxida, inay isbasaasiso, calaa mayitin, liajli mayitin ku dhinta darti, fowqa talaatin, saddex wax ka sarreeya, ilaa calaa zawjin, ila liajli zawjin, zawj dartii inay isu basaasinaysa maahane. 4 ashhurin tuxidu, way isbasaasinaysa, 4 ashhurin, 4 bilood iyo cashran, 10.
Alxamiimu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu yidhi: alxamiimu, xamiimka, alqaraabatu, waa ka qaraabadaa buu yidhi. Gabadha la yidhaha Zaynaba bintu Umi Salama, gabadhii Umu Salama Hinda binti Abi Umaya la dhihi jiro, ummahaatulmu'miniinka ka mid aheed, gabadhii ay dhasho Zaynaba la dhihi jiray, waa ku ina Abi Salamana way tahay e, radia allahu tacala canha, waxaa laga wariyay qaalad inay tihi, rabiibada rasuulka aheed waxaa laga wariyay qaalad inay tihi: tuwufiya, waxaa la oobsada, xamiimun ku qaraabo ah, xamiimkoo liummi Xabiibata, gabadha Umu Xabiiba la yidhahdo, iyada laftigeeda ummahaatulmu'miniinka ka mid aheed, Ramla binti Abi Sufyaan, gabadha Umu Xabiiba la yidhaahdee, gabadha Xabiibe ah oo ay u dhashay ninkii horeeto oo isagoo nasraani ah inta la hijrooday, isagoo nasraani ah ardul Xabasha kaga dhintay, ninkii gabadhii ay u dhasho Xabiiba la dhihi jiray, nin gabadhii loogu kunyoodo Umu Xabiiba. Fadacad, waxay u yeertay gabadhaas marka nin qaraabadeeda aha dhintay, way isu basaasisay, 3 maalmooday isbasaasisay ninkii qaraabadeeda ah oo dhintay. 3 maalmood markay isbasaasisay oo saddexdii maalmood ay dhintay, maalintii afaraad fadacad, waxay u yeertay bisufratin, haruud bay u yeeratay. Famasacad, waxay marisay bidiraacayha, labadeeda dhudhun bay marisay, dhudhumaday iska marmarisay haruudii. Fa qaalad, markaase waxay tidhi: inamaa sanactu, keliya waan sameeyey, haadaa masxigan isagaa, lianii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ilahay rasuulkiisa inaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: laa yaxilu, xalaal ma ahani. Rasuulkoo sidaa leh baan maqlay batay xadiidkaas soo socda. Waxaa riwaayaadka qaarkood ku sugnayd inay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartay inaanan maantay isqurqurxin iyo haruud ismarin inaanan wax xaajaa ka lahayn, wax xaajaa kama lihiye, cabsi aan xadiidkaa rasuulka ka cabsanaya darteed aan isu marmarinaya, 3 maalmood ka badan isma basaasin karo, sidaa ayay tidhi. Laa yaxilu, xalaal ma ahanin, limra'atin, islaan imra'adoo tu'minu, walaalkeed baa dhintay iyo aabaheed Abu Sufyaan maalinkuu dhintay aheed iyo waxyaalahaas labadaba waa la sheegaa midka qaraabada ah. Laa yaxilu, xalaal ma ahanin, limra'atin, islaan imra'adoo tu'minu rumaysa billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri, maalinta dambe, an tuxida, inay isbasaasiso, calaa mayitin, liajli mayitin ku dhintay dartii inay isu basaasiso, fawqa talaatin, 3 maalmood wax ka sarreeya, 3 maalmood wax ka sarreeya inay isu basaasiso lama ogola, ilaa calaa zawjin, ila liajli zawjin, zawjkii dartii maahane. Waxa ninkay isu basaasinaysa inuu zawjkeedii yahay maahane. 4 ashhurin tuxidu, way isbasaasinaysaa, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 bay isu basaasinaysaa. Markuu zawj yahay 4 bilood iyo 10 ayay isbasaasinaysaa, markaas xaalad ay ixdaadka ay maraysaa buu yidhi markaas, oo iyadu waajib ah, weliba waajib ah. Alxamiimu, xamiimka midka la yidhahdo, alqaraabatu, waa kii qaraabada ahaa bu wey, waa kii qariibka ah, wallahu aclam.